Dallada isku xidhka haweenka ee Nagaad oo warbaahinta qaranka kula hadlayay bartamaha suuqa Waahin ee caasimadda Hargeysa ayaa tilmaamay doorka ay ka qaataan afurinta bulshada kala duwan ee ku sugan suuqa Waaheen ee dhowaan gubtay. Waxaana ay tilmaameen in door muhiima ay ka qaadanayaan gurmadka loogu jiro ganacsatadii waxyeeladu ka soo gaadhay dabkii dhowaan ka kacay suuqa Waaheen ee caasimadda Hargeysa.
Anagu ka dallad ahaan waxaannu u taaganay mar walba dalka iyo dadka waxlaqabashada inta jilicdasan ee carruurta, haweenka iyo dadka dhibaataysan baan wax la qabannaa. Tanna waxa weeyaan waaba masiibo qaranoo kow baannu kannay. Afurka waannu wadnay ayaamahanba, maantaannu iyada dee u soo baxno halkan nimid, laakiin intii horeba guruub naga mida baa imanayo maalin walba bixinaya. Iminkana intay socoto waa u taaganay oo waa ka qayb qaadanaynaa oo waannu u joogaynaa, insha Allah biidni illaahi alkariim. Dhibta halkaa ka dhacdayna waxaannu jecel lahay hadday dhis tahay iyo hadday dadka kale ee dhibaataysan ee waxoodu gubteen ee danyarta iyo haweenka jilicsan leh ee maatida leh inaannu ka qayb qaadanno, insha Allah biidni illaahi alkariim baannu ku rajo weynahay. Dhammaan waxaan u wada mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay, madaxweynuhu u horreeyo, dowladda hoose iyo Cabdikariin iyo xildhibaanadiisa iyo shaqaalaha dowladda hoose oo iyaguna kaalin ka qaatay, Axmed Sawaaxili, ciidanka dabdemiska ee Axmed hogaaminayo oo dalka iyo dadkaba ugu fadhiya kaalin aad iyo aad u qiimo badan. Hambalyaan halkan uga dirayaa dhammaan ciidamada qaranka, booliska, milatariga, asluubta, ciidamada mariinada. Iyagana waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta baan idin leeyahay kaalinta ka qaadatay inay noogu jirtaan.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, caasimadda Hargeysa.